Wakaaladda Horumarinta Biyaha Burco ayaa soo bandhigtay gaadiid iyo qalab kala duwan oo qayb ka noqon doona horumarinta adeegga biyasiinta bulshada kala duwan ee magaalada Burco. Qalabkan oo wehelinaya xadhigga jarista ceelka 20aad iyo dhagax dhigga laba ceel oo kale oo wakaaladdu hirgelin doonto ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe oo ka maalgeliyey wasaaradda gaadiidka iyo qalabka lacagta lagu soo iibiyey. Ugu horeynba waxaa hadal ka qaatay maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, kuwaasi oo ka warramay mashaariicda uu ka maalgeliyey Baanka Dhexe ee Somaliland.
Kala wareegaynaa Baanka Jamhuuriyadda Somaliland agab dhowr iyo 40 shay iskugu jira, gaadiid leh, mashiino leh, beeb leh. Marka hore ugu mahadnaqayaa wada shaqaynta baanka uu noo maalgeliyey agabkaas iyo mashiinadaas, annagoo baahi weyn u qabna. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka horumarinta khayraadka biyaha Cali oo runtii intuu joogay uu nala qabtay shaqo wanaagsan. Intan waxaa dheer aynu tegaynaa ceelkii 20aad oo wakaaladdu qodatay, waa markii koowaad ee ceel wakaaladdu iyadu qodato.
Wuxuu noqday ceel biyo macaan ceelasha Burco ku yaalla ee ay wakaaladu leedahay, oo isagu nambarkiisa ka noqonaya kii 20aad. 19-ka ceel, laba ceel unbaa ka biyo macaan. Waa alxamdulilah, waa mahad.
Runtii maalgelintan Baanka Dhexe uu sameeyey ee uu sameeyey wakaaladda biyaha waxay ka timid siyaasadeenna ah muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland cashuurta laga qaado in dib loogu celiyo. Maaha tii u horreysay, mana noqonayso tii u dambeysay. Baanka Dhexe wuxuu u taagan yahay kobcinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo baahisaarka baahiyaha kala duwan ee bulshadeennu qabto.
Dhankooda waxaa ka mahadnaqay hirgelinta ceelka 20aad ee wakaaladda biyaha Burco ka hirgelisay xaafadda Aktoobar iyo qalabkan kala duwan ee wakaaladdu soo iibsatay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo guddoomiyaha xaafadda Aktoobar.
Dee maasha Allah, tabaarakallah, waa idinka mahad celinaynaa. Biyahaasina waxa weeyaan waxay noqon doonaa biyo anfaca magaaladoo dhan Burco. Annaguna waxaanu leenahay haddii abaaqayagii shacabnimo tixgeliseen, dee waa sidii dowlad iyo tallaabadeedii ay bulshada kula shaqayn jirtay weeyaane, waanu idiin mahad celinaynaa.
Maareeyaha ugu hambalyeynaya iyo baanka maalgashiga iminka isagana aynu ka nimi dhex maray iyo qalabka faa'iidada gobolka iyo degmadaba u ah ay u soo kordhiyeen, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Aad baan ugu faraxsannahay gobolka Togdheer. Maanta annaga waxaa priority koowaad noo ahaa biyaha, maadaama aanu maxay hateen dhib badan iyo runtii iyo abaar badan oo ballaaran runtii ay mar walba ay soo wajahdo gobolka. Wakaaladda biyahana sidaa wanaagsan ay deynbixiyaha u tahayna aad baan ugu hambalyeynayaa.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, isagoona bogaadiyey dadaalka maareeyaha wakaaladda biyaha Burco.
Waan u faraxsannahay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa bangiga oo guddoomiyihii nala joogo, Central Banka Jamhuuriyadda Somaliland, oo boolisiga iyo siyaasaddan beryahanba ku shaqaynayey in hay-adaha dowladda la maalgeliyo, iyaguna ay iska bixiyaan deymanka. Qalabkan faraha badan lee halkan yaalla waxaa ku jira isna qalab kale oo wasaaraddu u keentay oo mashiin cusub baa halkan yaalla oo 75 kVA ah. Waa wakaaladda aada u ballaadhan runtii oo magaalada dee labaad dalka ugu ballaadhan biyaha siisa. Waxaanaan idiin sheegayaa wakaaladuhu iyo nidaamka dowladduba uu korayaa. 26-kii March bay markaynu dhagax dhignay ceelka, 15 cisho ku dhammaaday. Kambanigii inoo dhisay waa inala joogaa. Aad iyo aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa.
Ugu dambeynna wasiirka oo ay wehelinayaan guddoomiyaha Baanka Dhexe, barasaabka gobolka Togdheer ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay laba ceel oo ay maalgelinayso wakaaladda biyaha Burco.
Maanta noo farxada, wasiir iyo guddoomiye, inaan halkan goobtan aynu joogno oo hawdka Burco in aan noo dhagax dhigtaan laba ceel, laba riig.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Burco.